Loo jihaatamaana ay ka mid tahay kuwa inay u dhiganto bulshada ducafadaa taageeradooda, inta bulshada liidata ama aan gacantooda wax ku jirin taageeradoodu inay u dhiganto. Waxay dhahdaan culammadu, haddii la eego socially ama bulsho ahaan xilka wada saaran, wuxuu nabigu tilmaamay dadku qofku inuu leeyahay maxay, sulaama kasta, cudwi kasta ama xubin kastoo bini aadamka ka mida subax waa baryaba in sadaqa ku waajibtay ama sadaqa inuu bixiyo inay tahay. Maxaa lagu tilmaamay sadaqaadkaa laynaga rabo maalin walba inaynu bixinno? Laba aad u cadaalad samayso, mid aad gaadhigiisa ama faraskiisa ama daabaddiisa inuu fuulo ku kaalmayso, mid aad la xamaasho alaabtu qaadanayo, erey fiican oo aad mid ku tidhaahdo, waddadoo aad qashin ka dudo iyo wixii la mid ah. Yacni waa bulshada wixii anfacayay nooc kasta uu yahayba inuu ka mid yahay sadaqaadka la bixiyaa buu tilmaamaya. Saa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiistan sheegaya inta badan saxiixaynkay ku yaalliin, wuxuu nabigu tilmaamay: waxaan arkay nin jannada isku rogrogaya laan uu ka jaray dadka muslimiintaa waddadooda. Yacnii wuxuu qaaday xilka ah waddada dadku marayaan inuu u tacbiidiyo ama u hagaajiyo si ay u noqoto waddo toosan oo la mari karo. Saa daraaddeed ba waxaa lagu tilmaamayaa kaasi adal muslimiinka ka zuuliyey dhibtaa muslimka soo gaadhayay inuu jannada ku raaxaysanayo. Waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam si guud u tilmaamay: man kaana fii xaajati akhiih kaana Allahu fii xaajatih. Baahida walaalkii ninka daboola, Ilaahay baa isna baahidiisa daboola. Baahida walaalkii, baahidu ama mid psychological ha ahaato, ama mid aqooneed ha ahaato, ama mid calooleed ha ahaato. Inta badan dadka wuxuunbaa ku soo degdega baahida tan caloosha, laakiin mid kastaba ha noqoto, ku jaahiloo wax la bara ha noqoto, ku nabadgelyo u baahanoo nabad la siiya ha noqoto, si qaab kasta oo bulshadaasi ay xil isugu saarto inay dadkeeda caawiso, Ilaahay baa qofkaa isna caawinaya baa lagu tilmaamay. Qofka qof muslima kurbo ka fayda, noocay doontaba ha noqotee, oo kurubaadka adduunka ka mid ah, Ilaahay baa kurbadaha aakhire ka fayda. Qofka qof muslima sitriya, astura, Ilaahay baa aakhire astura. Waxaan rabaa markaa, anigoo war badan soo koobaya, waxaa lagu tilmaamayo mas-uuliyadda bulsheed nooc kastoo ay u tahayba, waxaynu u baahannahay inaynu inagu isku fillaanno, inaynan shirkad reer galbeed ama urur reer galbeed oo madaniya iyo wax la mida, dad aan lilaahida aqoonin ee iyagu decoration u wada dowladahooda ama shirkadahooda ama tabiciyada raba inay kugu hayaan siday wejigooda u quruxsan lahaayeen. Waana waxa iyagu qoraan, maaha waxaan anugu saarayo la leeyahay wadaaddadaa waxaa ka sheegaya. Waa iyagu buxuustooda ku saabsiisan corporate social responsibility-ga waxa ay ku macneeyeen. Waay wax loo bixinayaa, aakhiraba ma rumaysnay leene. Waxa wax u bixinayaa buu leeyahay shirkaddaa wejigeeda qurxinaya, dadka aan wax ka iibinayaan rabaa inay si fiican tabac iigu noqdaan, waxaan rabaa meesha aan ka samaynayo hantida inaanay profit makingkaygu inaanu wax caraaqila la kulmin, wax dhiba la kulmin. Laakiin waxaynu leenahay, haddii innagu wax badan waynu qabannaa, laakiin waxaynaan inta badan systematic ahayn, waanay nidaamsanayn. Marka qof waliba wuxuu isku dayaa individually, keli keli inuu wax u qabto. Haddii wax yar la isku dayo, wax badan baa la qaban karaya. Maalan haddaan wax tiltilmaamo bulshadu ay hadda qabataba,